25-ka Mey ee sanadkii hore 2014-ka ayay ahayd markii Boqor Burhaan Boqor Muuse lagu caleemo saaray magaalada Qardho ee Puntland. Caleemasaarkaasi ay kasoo qeyb galeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada looga hadlo af Soomaaliga. Haddaba Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku sugnaa qaaradda Yurub bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wadamada Skandinafiyanka, ayaa soo dhaweyn diiran lagu sameeyey wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Soo dhaweyntaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo weliba kuwo kale oo kala yimid qaaradda Yurub. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayagoona ugu baaqay in oo sii wado dadaalka ku aadan sidii dib u heshiisiin uu dhex dhigi lahaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ugaasyada, salaadiinta, isimada, garabka kale oo meesha fadhiya, gabdhaha. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo ajiibay xafladdan quruxda badan ee nagala soo qayb galay.
Boqorka waxaan leenahay, Ilaahay ha kula jiro, Ilaahayna ha ku garab galo. Waxaan u ducaynaynaa habeen iyo maalinba, waa u ducaynaynaa.
Boqortooyooyinku sidoodaba ama duubabka ama isimada waxay ku yimaadiin rabitaanka shacabka, oo shacabku ay markaas raalli ka yihiin in ay samaystaan hoggaan ay waafaqsan yihiin oo ay taabacsan yihiin.
Boqor Burhaan waxaan ugu boorinayaa, maadaama fursaddii maanta adi ay ku soo martay, in odayaashii kaa horeeyey tallaabooyin run ahaantii oo faa'iidooyin badan u lahaa ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen, haddana fursadda jirta waxa weeye inaad laftigaaga xil iska saartid sidii ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kalgacal iyo raynrayn iyo qalbi furan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan waa si fiican u aqaano, isla soo shaqaynay, oo aan kartidiisa iyo diintiisa ku kalsoonahay, inaan ku soo dhoweeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sidii qiimaha badnayd oo xamaasadda lahayd oo Soomaalinimada iyo islaamnimadu ku jidha ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay iga codsatay inaan Soomaali isla baadi doono, inaan Soomaali midnimadeedii raadsho, inaan Soomaali dhibta ay ku jidho wixii aan qaban karo inaan isku dayno. Aniguna arrintaa waan ballan qaaday. Ilaa iyo maalintaasna waxaan isku dayey bal wixii karaankaya inaan qabto. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad arrinkaa ka run sheegtaan. Waa isleeyahay dib u heshiisiinta hadda aada sheegteen waa muhim. Arrintaana waan bilownay. Sidaad la socotaanna gogol ayaanu fidiyey ummadda Soomaaliyeed inay ka soo wada qayb galaan waxgaradkooda iyo salaadiintooda iyo duubabkooda. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas u meel madho, Soomaalina ay isku cafido. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadan kardha oo talo iyo tusaale iyo horumar iyo wanaag keenaysana way u furan tahay.
Caawa aniga weliba waa jaaniskii noloshayda igu horreysay ee aan arko boqor.
Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan si sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada London, dalka UK. Soomaalida joogtaana uma ay kala harin. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Boqorkana waxaan leeyahay boqor bilicle baa tahay, boqor sharaf leh baa tahay. Allah yaa baarig, Allah yaa baarig, Allah yaa baarig.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan, ayadoona Boqor Burhaan ee tahay boqoshadan rasmiga oo ku yimaada waddanka Ingiriiska tan iyo markii sanadkii hore lagu caleemo saaray magaalada Qardho. Boqor Burhaan ayaa la filayaa inuu boqosho rasmi ah ama boqosho kale oo ku bixiyo gobollada waddankan Ingiriiska si halkaasi loogu soo dhaweeyo. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.